Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Lacagta 1000-ka yuuro ee loo ballan qaaday shaqaalaha dalkan Jarmalka ayaa sugaysaa, xisaabtay kugu jirtaa, ilaa haddana ma soo dhaceyso. Anaa warkaaga hay, dhegeyso. Lacagtaasi lacag soo socota uma eka, sababta baarlamaanka maamul goboleedyada dalkan Jarmalka ee loo yaqaano Bundesrat ayaa maalin dhaweed u fariistay. Muran dheer kadib iyo dood iyo falanqeyn, waxaa kasoo baxday baarlamaanka in lacagtaasi la diido, okay, oo aan la bixinin. Diidmada kadib marka su-aal waxaa laga weydiiyey ninkii Merz ahaa iyo ku-xigeenkiisii Klingbeil. Merz wuxuu sheegay lacagtaasi inay ka wada hadli doonaan asiga iyo xukuumaddiisii, kadibna aday lacagtaas in la bixin doono. Su-aashaas oo kale waxaa la weydiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ahna wasiirka maaliyadda, ahna horjoogaha ama hogaamiyaha xisbiga SPD, ninka loo yaqaano Klingbeil. Klingbeil su-aashaa la weydiiyey, Klingbeil wuxuu yiri lacagtaas way baxaysaa, anagaa ka wada hadleyno oo calashan Koalitionka xisbiga asaa ka wada hadlaayo, kadibna waxaan kala hadli doonaa maamul goboleedyada, waxaan kala hadli doonaa shirkadaha shaqada bixiya, sidoo kale waxaan kala hadli doonaa ururada shaqaalada. Lacagtaasi shaqaalaha waa la siinaa, way imaanaya. Marka rajadii 50-ka aan qabnay way soo yaraatay. Hadda rajadeenu waxay tahay lacagtaas inaan helno 25%. Marka ninkii xisaabta kaga jirto iskaga saar, ilaan 25% waa rajo, in la helan waa laga yaabaa, in lanoo diidan waa laga yaabaa. Marka aad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.